Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, waa idin salaamay meel walba aad joogteen iyo si walba muuqaalka idin soo gaari doono. Halkaad naga daawanaysiina waa Dudaye Media. Akhyaarta, waxaan leenahay dadka nagu cusub oo calashaan YouTube-keyga ku cusub, waxaan ka codsanayaa please and please subscribe dhac inay ku siiyaano, videoga aan soo dhignay like ay saaraan, commentiga macaanka badan hoos kusoo qoraa, fadlan share garey, waajibay kugu tahay. Akhyaarta, galabta waa ujeeday muuqaalka Daacad ilama fadhiyo, waa Degan kaligeed. Maxay usoo fadhiisatay horta? Wallaahi akhyaarta, galabta challenge niima wado, prankina niima wado, marka sheeko sheeko kalenta niima wado. Galabta waxaan halkan usoo fadhiistay qiirad xanuun badan, xanuun badan oo ani igu qabatay. Talow qiiradaas maxay noqon doontaa oo Deeqa Degan kaligeed usoo fadhiisatay halkan? Waxay noqon doontaa qiirad aan ka calool xumaaday oo niyadda aan iska bedelay oo qofka soo sameeyeyna aan dhahay waxaan dhahay inta ka sheeg, idinka dhan waa yaabaysin, mafahanta? Marka asxaabta, waxaan leeyahay horta Qaaliladan waa gabar Soomaaliyeed, gabar hee Soomaaliyeed. Wallaahi videogeeda isoo gaaray, videogaasoo ah qof ee ka tabanaysaa ere oo usoo qoray madhaleesiyey oo usoo qoray gacanta maxaan ka dhahaa waryaa. Marka Qaaliladan oo hadlaysa, asxaaba, ila daawada.
Commenti oo laigu soo qoray TikToka oo ahaa qofaa wuxuu soo qoray tan uu dhahay maxaa lacagtiis looga bixinayaa, ma dhalayso, maba dhashee, ma dhasho waaye. Hadalkaas wallaahi aadaan uga xumaaday. Qofna lama share gareynin, sababtoo qof ula share gareyn waxay ahayd qofkaas wuu iga xanaajiyey. Habeen igu soo dhacday, wallaahi inaan been idii sheegaynin, waan iska ooyey sababtaa u ooyna.
Marka asxaabta, waa kaas Qaaliladan hadalkeeda taasoo noo xanuunjiyey. Wallaahi alcadiim, wuxuu isoo gaaray ana habeen hore isoo gaaray, wax fursad ma heenin, aadan aaga xumaada. War heedha, Ilaahay maya ka cabsanaynin? Ilaahay soo ma taqaanin? Gabar walaasha ay haddaa nin tahay ay dhowna, haddaa naag tahay maku garanaayo, aqoonna kuma lihi. Wallaahi nin inaa kuma maqan, laakiin qof ay tiri oo commentiga igu soo qor waa ujeedin ereygaaseti oo dhaliisnimo. Wallaahi Qaaliladan waa ujeedin, waxay tiri waan la ooya. Horta waxaan leeyahay Qaaliladan, abaayo igu qaali, waxba ha ooynin. Ilaahay subxaana qaadirka kheyru kugu maqan yahay, owlaadna waa dhalay insha Allah. Wixii dhabarkaaga ku jiran insha Allah god mala gelaysid. Midda labaad waxaan rabaa inaan dhaho, horta qofka markuu dhahaayo "Ilaahu owlaad isii", inuu ku daro waa "Ilaahu owlaad baari isii, Ilaahu owlaad saalixiin isii, Ilaahu owlaad caafimaad qaba isii." Ma fahanteen? Marka inaa dhahdid hayo owlaad caafimaad qaba isii, marka ma ahan inaan dhahdiino "Ilaahu owlaad isii". Horta waxaa laga yaabaa owlaadaas Ilaahay oo kaa celcelinayo inay shar meesha ee ku jirto Ilaahay kaaga nagasiinayo. Marka wallahi waan ku dhacday, aadan aaga qiroon, waana ku xumaanay. Wallaahi waxaan dhihi karaa adi yarow wax soo qorta iyo yarey wax soo qorta, Ilaahay ka cabsado. Dembigaas Ilaahay subxaan qaadirka ka gasheen, Qaaliladanna waa ka gasheen, because qalbigeedaa dhaawacdeen. Qaaliladan cafisay nii dalabtay, way nii cafinaysaa. War cafis weydiso. Haddaa hadda ilmo haysatid, ma ujeedaa, Ilaahay eber wuu kaa dhigi karaa, sax? Haddii hadda single tahay, Ilaahay ma dhaleys wuu kaa dhigi karaa, sax? War heedha, yaa kuusoo sheegay Qaaliladan ku dhahay ma dhaleys waa wax ma dhaleyso? War Ilaahay ka cabso. Farahan ujeeda aan fafaniinka qabtiinaan dhahan, runtaani sheegaa. Qofka bini aadanka wax kasta waa dhihi kartaa oo shakhsiyaadiisi quseeyo, laakiin wuxuu Ilaahay subxaana qaadirka wato never lama galo. Wallahi Ilaahay subxaana qaadir wato inaa fargashatid ma ahan, dembiya kaasoo gaarayo. Marka madhaleysanimadan iyo waxaan ilmaha Ilaahay qofka siin kara, sax? Marka sorry and sorry, waa ka xumahay Qaali Ladan inaan lagu caymo dhaleysnimo. Ilaahay subxaana qaadirka walaal igu qaali, waxaan dhihi karaa Ilaahay owlaad uu ku siinaa. Iska sabar abaay igu qaali ah. Wallaahi galabta waa qiireysanaha, qiiradeeda ma la qiyaasi kara. Aniga qof iska deganaya, laakiin erayaasha gafka ee markaa maqla real kama aamusi karo, because waxaas camal dulan waa oo Ilaahay subxaana qaadirkana aa ka gashay, Qaalilada qalbigeedana aa ku dhaawacday. Marka please and please, si naxariis leh waxaan kuu leeyahay, Ilaahay ka cabso. Please and please, Allah subxaana qaadirka ka cabso. Qaaliladan ha ku cafisay ani waaye dheh. Inta muslimiin Ilaahay subxaana qaadirka waxaan aga baryaynaa Qaaliladan sida uu dhaqsinba Ilaahay uur kheyr qabo Ilaahay inuu kusii oolaad baariyaal Ilaahay aaga dhigo. Taasaa leeyahay ana usoo ducooya. Gabar walaashii waaye, niyaddeeda way xumaatay.
Way oo saa ujeedeen, waa soo fiirsateen, way kii niyo jabtay, ma fahantay? Waxaan Ilaahay subxaana qaadirka aaga baryaynaa oolaad kheyr qabo oo kuwii anfici lahaa Ilaahay aaga dhigo, oo baariyaal ah oo caafimaad kheyr qabo Ilaahay inuu siiyo. Marka asxaabta, waa ujeedeen galabta muuqaalka caadi ma ahan. Deeqa Degan khiiradaa soo kicisay, Soomaalinimaa soo kicisay, xumaan naceebaa soo kicisay. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay, war faraha fanfaniinka qabtiina, commentiga aa qoraysiin wax Ilaahay loogu gafaa iska ilaali. Marka asxaabi, waxaan idin leeyahay, inta xumaha jecel Ilaahay ka cabsada, inta samaha jecelna Ilaahay haniisa idin hore u socda. Marka asxaabe, muuqaalkan galabta waxaan kusoo gagabeynayaa qof walba muwaadin ah oo videogayga soo gaara inuu share gareeyo dhammaan, sida u gaaro walaashayda qaaliga ah videogayga inay aragto. Ilaahay subxaana qaadirkana waxaan aaga baryaynaa Ilaahay subxaana qaadirka mataan inuu ku siiyo bilmataan, insha Allah. Waa usoo duceyneynaa, sujuudka sujuudaana ugu soo duceyneyna, insha Allah. Waa arki doontii qaaliladan oo uuray leedaa lahayn, because aniga waa ka xumaana. I'm sorry. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay, qof walba videogayga soo gaaro waajibay kugu tahay inaad share gareysid, because qayladan videogayga ha gaaro. Warkeyga galabta qayli waayo, waa ujeedin. Deeqa Degan galabta waxay rabtaa videogan gabadhan walaashad qayladan inuu gaaro, ee qayladan ee ku qanacday rabtaa. Please, waajibay kugu tahay, Ilaahan kugu dhaarshay, videogayga share garey. Asxaabe, waxaan ii rajeynayaa kheyr. Inta owlaad haysanin, horta owlaad Allah ha siiyo oo baari ah, kuwii anfacayan Ilaaha aaga dhigo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta dhibanna dhibka Allah ka qaado, inta culeys haystan culeyska Ilaaha subxaana qaadirka ka qaado. Waxaan ka codsanayaa, please and please, videogayga share dhe adaan kula hadlaya fiirsanayo, ma fahantay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.